Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa toddobaadkii saddexaad xafladda abaalmarinta 10,000 ee hadiyadood ku qabatay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina halkaasi ka furatay xafiis cusub oo shirkaddu ku yeelan doonto xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Hadiyadaha 10,000 ee hadiyadood ee ay shirkaddu bixinayso ayaa waxaa ka mid ah TV-yo, moobilo, geel, dhul iyo hadiyado kale oo qaaliya. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka warbixiyey Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel.
Maanta waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, in dad badan halkan ay farxad kala tegi doonaan oo ay guulaysan doonaan, kuwo horoo guulaystayna inay heli doonaan abaalmarinihii ay ku guulaysteen. Waxaa ka mid ah macaamiil ku guulaysatay dhul oo maanta halkan lagu guddoonsiin doono dhulkii ay ku guulaysteen. Sidoo kale waxaa ka mid ah macaamiil ku guulaystay geel iyo abaalmarino badan oo kale. Waxaanu rajaynaynaa dhammaantood inay halkan abaalmarinooda ay ka qaadan doonaan. Sidoo kale waxaad jaanis u haysataan intiina halkan fadhida iyo inta kalena daawanaysaaba inaad idinkuna nasiib u heli kartaan inaad abaalmarinaha toddobaadkan aad ku guulaysan kartaan, abaalmarino kala duwan uu ka mid yahay guri aad u qaaliya oo shirkadda Somtel ay bixinayso, dhul, geel iyo maxay yaday moobilo iyo dhammaan abaalmarinaha kala duwan ee shirkaddu ay bixinayso. Marka waxaan idin leeyahay qof kasta moobilkiisa ha furnaado. Waxaa kaloo maanta aanu halkan iyadana u joognaa munaasabadda labaad oo ah daafurka amba inaannu xadhikajar ku samayno xaruntan aad arkaysaan inaga dambaysa oo noqon doonta xarunta Dahabshiil Group ee xaafadda Sheekh Nuur. Waxaad ka heli doontaan maanta laga bilaabo adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel guud ahaanba, nooc kasta oo ay noqoto, adeegyadii aad u tegi jirteen suuqa, kuwii aad u tegi jirteen xarumaha kala duwan ee Somtel iyo Dahabshiil Group ee xawaaladda iyo adeegyadii kaleba. Marka waxaanu leenahay xaafadda ka faa'iidaysta laantan cusub ee laydiin sameeyey. Waa xarun dhammaan adeegyadii aad u baahnaydeen oo dhan bixinaysa. Shirkadda Somtel waa shirkaddii dadweynaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xafiiska cusub iyo abaalmarinaha kala duwan.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a guulaystayaasha barnaamijka toddobaadkii hore.
Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel. Marka waxaan leenahay shirkadda Somtel, waxaan leenahay waa shirkaddii koowaad ee maaragtay macaamiisheeda wax ku soo celisaa. Malaha dadka waxaan filaya dad badan yaa moodayaan filaya inaan wax kala isticmaalay. Anigu waxaan leeyahay waxaan isticmaalay adeegyada Somtel ay ka midka yihiin 5 iyo 2, maaragtay eDahabka, sidoo kale maxaa internetka prepaidka, waxaas baan isticmaalay.
Shirkadda Somtel waa mahadsantiin, 100% waa mahadsantiin.
Waxaan nahay guulaystayaasha Somtel, guulaystay ku guulaystay geela. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan shirkadda Somtel daafaheed dunida meel kastoo ay kaga taalo.
Shirkadda Somtel abaalmarimaha ay maanta bixinayso ee dadweynaheeda sharafta leh ay siinayso, ay ku abaalmarinayso, aad baan ugu faraxsannahay. Guulaystayaashii baan ka mid ahay. Hambaliya hambaliya intii kale guulaysatayna ayaan leeyahay.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqmeedka reer Somaliland.
Farxad bay noo tahay marka hore xafiiska naloo furay inaan u hambalyeeno sharikadaha maanta aynu haysanay Somaliland ay nasiibka u heshayna. Waxaa ka mid a Somtel iyo sharikado kale oo ka shaqeeya horumarka bulshada, wax badanna inoo fududeeya. Waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa sharikaddan, waanan insha Allahu tacaala la shaqayn doonnaa. Bulshadu waxbay gashataa, laakiin waxa fiican in bulshada wax lagu soo celiyo. Markaa Somtel inta badan wax way ku soo celisaa, hadiyado badan oo kala wada nooca ayay fiicisaa. Maanta waxaa ka mid a dee geel bayna bixiso, hableyin ay geel qaateen.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, islamarkaana wuxuu shirkadda Somtel uga mahad celiyey abaalmarinaha 10,000 ee hadiyadooda iyo weliba xafiisyada cusub ee shirkadda Somtel ay ka furatay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa.
Shirkadda Somtelna mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqayaa xarun weyn oo xaafaddani u baahneyd oo ballaadhan inay furtay. Waxaan u rajaynayaa guul.
Cabdiraxmaan Daawud oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Somtel ayaa u mahad celiyey dhammaan marti sharafta iyo guulaystayaasha barnaamijka toddobaadka.
Laba farxadood baa halkan aanu maanta ku daahfuraynaa oo kala ah inaannu xafiis Dahabshiil Group ay ku leedahay halkan uga furno xaafadda Sheekh Nuur, oo dadkii halkaa uga tegi jiray adeegga shirkadda, hadday tahay xawaaladda, hadday tahay muxuu ahaye Somtel, hadday tahay qaybaha kale ee groupka u tegi jiray suuqa. Waxaanu halkan uga furnay xafiis u adeegi doona oo xaafadda Sheekh Nuur u qaban doona wixii adeegaha ay u baahan yihiin. Taas waxaanu leenahay Xaafadda waxaan ugu bashaaraynaynaa inay muxuu ahaaye adeeggaan u soo dhoweynay oo aan halkan u keennay. Arrinta labaadna waxa weeyaan 10,000 ee hadiyadood ee shirkaddu sanadkan ay u qorshaysay inay macaamiisheeda ku celiso, oo runtii muxuu ahaayey waa wiiggii saddexaad ah dadka guulaystay ee ku guulaystay hadiyadaha kala duwan oo ay ugu weyn tahay muxuu ahaa dhul inaanu halkan ku bixin doono. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaanu ku xulannay runtii oo aanu shirkaddu ay xulatay in wax uu bulshadana anfaca, bulshada anfaca oo maal adduunyada kala duwan ka mid ah maalka, haddii ay noqoto xoolihii, hadday noqoto dhulkii oo loo baahan yahay oo noqday maanta wax bays ah oo nolosha wax ka taraya, hadday noqoto guryo aanu qalabaynay oo aanu ugu talagalnay inuu qofka noocu doonaba ahaade ku guulaysto, oo uu maanta inagala joogo inankaa ku guulaystay dhulka oo isagoo meel iska maraya aanu maalintii horreysay halkan oo kale aanu ka wacnay, markaan sanad kale loo wareejiyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor ayaa shirkadda Somtel uga mahad celiyey abaalmarinaha joogtada ee shirkadda Somtel ay bixinayso toddobaad kasta.
Waa laba farxadood. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo oon ku ammaano, ku bogaadiyo shirkadda Somtel oo ah xafladdii shanaad amba tii lixaad aan ka soo qayb galo iyagoo abaalmarin siinaya macaamiisheeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaynu bula'aadan ku nahay waa dadka. Ilaahayna markuu dhulkan keenay wuxuu ku karaameeyey waa bulu'aadanka. Bulu'aadanka aad u adeegto, haddaad xoos u ogaato, waad ku ammaanan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeynna wuxuu wasiirku xadhigga ka jaray xarunta cusub ee shirkadda Somtel ay ku yeelanayso xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.